Isagoo jeedinayay khudbad sanadla ah oo uu kaga warramayey waxqabadkii sanadkii tegey, ayuu sheegay Madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in xukuumaddiisa oo jirtay muddo 2 sano iyo 7 bilood ah ay ku tillaabsatay guulo badan, balse ay jiraan caqabado badan oo hor joogsaday.
Galmudug tanaasul bay samaysay, waxay u tanaasushay walaalaheed inay wax la qaybsato oy soo dhegeyso. Waxaa la rabaa in tanaasulkaas inaan loo arag masaalix gaara ku gadan mayno, xil gaara ku gadan mayno. Waxaan ku gadanaynaa midnimada gobolladan. Ka bacdina Soomaaliya waxaan rabnaa in la arko aan qayb ka noqono markii gobolladan mideeyo. Annaga ambishinkayagu, hadafkayagu ma ahan oo keliya inaanu Mudug iyo Galgaduud xorayno oo keliya.
Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in shirka uu ka jeedinayo khudbaddan uu ahaa mid loogu magacdaray kala guur, maadaama la isku diyaarinayo shirka guud ee maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabaa reer Mudugow, reer Galmudugow, aan idhaahdo reer Galmudugow, beelaha Galmudug ku jira ee hadda maamulka ka tirsan iyo baarlamaanka, waxaa la doonayaa iyagoo midaysan oo farax inay ka qayb galaan oo yacni danaha iyo waxqaybsiga Soomaaliya meeshaas kugu imaanaysa.
Isagoo taageero weydiisanayay bulshadaasi ayuu madaxweynuhu tilmaamay haddii uu guulaysto in deegaanada gobollada dhexe uu ka ciribtiri doono ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu hormarin doono arrimo fara badan oo arrimaha bulshada ku taxalluqa.
Ciidankeedii iyo waayo aragnimadeedii iyo garashadeedii iyo aqoonteediina waa leenahay, mid ciidan, mid siyaasadeed, mid bulsho iyo mid diblomaasiyadeed. Intaba waxaan isleeyahay bini aadamku ma dhamma, laakiin midba xoogaa casraa ka haystaa mid walba.
Maxamed Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.